Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo xafiiska Hadhwanaag News ee magaalada Berbera uu idinka diyaariyey xaflad aada u ballaadhan oo ururka Xaqsoor maalinta uu kusoo bandhigay magaalada Berbera musharaxiintiisa golaha deegaanka uga qaybgelaya. Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaana lagu qabtay, waxaana kasoo qaybgalay madax uu hogaaminayey Cali Sandulle oo ah madaxweyne ku-xigeenka ururka Xaqsoor. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.
Intaa markaa kaga gudbo, dadka sharafta badan ee xildhibaanadooda iyo ururkooda u soo gurmaday ee u yimi inay xafladda musharaxiinta kala soo qayb galaan yaa mahadda koowaad iskale. Dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol ee aanu ugu nimi halkan, ee aanu odhan xaggaad u socotaan, ee aan hawshayadii si caadi u haysanno, ee sharciga ilaalinaya, runtii waaba jeclaan lahay inaan xafiisyadooda ku booqanno, laakiin waktiga dambe waan la soo eegi doonaa waxay qabteen iyo wax kaleba, waana sheegi doonaa xumo iyo sabab waxay leeyihiin. Ceeb maaha, waa la kala ridanayaa kuraasta. Annana waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahayna siiyo inaanu halkaa aad wax dhigteen sii laba jibaaro, dimuqraadiyadda hoos u daadejinno, gobollada kala lunsan isgaadhsiino, nabadda hadda la bilaabay aanu bilowgeedii runtii annaku mar kastana dawladda ku dhiirno lahayna hala dadaalo oo ahayd nabaddii Buuhoodle oo wax aad iyo aad u wanaagsan. Ururkayagu kama seexan doono hadday dawladda tahay iyadaa dalka loo idmaday, laakiin waxaanu kula shaqaynaynaa arrinkaa nabadda ee bariga iyo galbeedba Ilaahay kuma keeno. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan intaa kaga gudbayaa oo kaftana oo u dirayaa saaxiibaday reer Boorame. 21 sannadood bay dawladdani dhisnayd, 15 sannadood madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen idinkaa ahaa. Marna waad ahaydeen madaxweynaha 8 sannadood oo kala badh ah waktigii qiyaasta, inta kalena madaxweyne ku-xigeen baad lahaydeen iyo sharaxaad badan. Waxaan leeyahay idinma aanaan odhan maxaad intaa u qaadanaysaane, waa idinku gurayna. Reer Boorama waxaan idin eegayaa maanta kursigayga inaad siisaan codka iyo in kale. Meel kastana waan ka odhanaya waxa inoo ballana oo aynu ku caanamaalaynaa wixii aad arrintaa ka yeeshaan. Waa fariin, waa fariin. Qolo kalena fariin baan u dirayaa oo aniga tolkaya. Waxaan leeyahay marka koowaad nabadda qaata, Somalilandna kala goy maysaan, isku degaan baatiin, isku dhul baatiin, waxaa lagu kala horeynayaa horumarka. Waxaan leeyahay dadka aad ehelka tihiin ee raasi halka intii aan soo galay dadka fadhiya 100 qofaa mid walba yidhi abti. Waxa weeye ummad isdhashay oo aan meel la kala aadayn, dhul isku yaal oo aan la kala jarayn. Fariintaan idiin diraya waxa weeye horumarka iyo walaaleynteenna aan ka shaqayno. Oo aan taageerno nabaddaa socota maanta oo yaa sida Soomaaliya loo wado ee ah hadda in khasab lagu dhiso oo la isu keenkeeno oo marba meel lagu xereeyo, inanayay taasi nagu imanin, Ilaahay naguma keena. Soomaaliya waa walaalaheen, waa wada hadlaynaa, waa wada joogaynaa, waxbaynu isweydaarsanaynaa, waxaynu odhanaynaa war aan walaalowno, war aan isbitalaafano, war aan isula yeedhasano.
Dama kala goy maaye, taana taasaan leeyahay. Qurba joogga iyaguna aan ka soo jeedo waxaan leeyahay, saaxiibayaal, horumarka laba meelood u qaybiya, horumarka laba meelood u qaybiya. 95% waxaad u qaybisaan oo ku dadaashaan inaad dalkiinnii wax u qabataan oo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba iyo biyo intaa inaad usoo qadintaan oo aydan wax kala kula talnaya. Waxaan hubaa horumarka Boorama ay gaadhay mid ka weyn inaan gaadhsiin doono xaafadayda iyo dalka Somaliland oo dhan. Waxaan intaa ku darayaa Somalilaanta kale oo iidoor u badan ayaan iyana kelmad u sheegay. Haddaad doonaysaan in dadku iska wada arko saaxadda siyaasadda, hal meel ha kula kufina weligiine. Maanta anigaale beli dooran waaye. Aniga iyo Xasan Ciise waa isku lifaaqana, isagu sawdhin iyo door idin leeyahay. Kursigaa maanta anigaa doonaya oo u taagan oo madaxweyne ku-xigeen doonaya. Waxaan eegaynaa sida aad ka yeeshaan cadaaladdiina iyo inaad rabtaan Somaliland inay midowdo iyo in kale. Runtii waxay ahayd oo qorshaha iigu jirtay marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Somaliland isu keenkeenkooda iyo inay maamul socda oo caadi oo meel fadhiyo yeelato inooga tegey ee halkan ku aasan. Maantana aanu faatixada u soo marray, idina waxaan leenahay faatixada u mara.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.